Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, hadalheynta dadweynaha ama sida dadka ay isula dhex marayaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya oday dhaqameedyada ma samata bixiyeen mase god ayay ku rideen? Odayaasha Soomaaliyeed maxay yacni 91-dii ilaa iyo hadda maanta ee 2024 aanu marayno, maxay ku soo kordhiyeen dalka? Maxay u qabteen dadka? Waa tahay, waxaa la leeyahay odayaasha Soomaaliyeed waxay bahaldoor ka yihiin ama kow ka yihiin dhibaatada ama burburka waddanka uu ka jiraba. Oday dhaqameed ayaa sabab u ahaa la leeyahay. Odayaasha ayaga ayaa sabab u ah burburka waddanka ka jira iyo baaba'a waddanka ka jira, ayaga ayaa sabab u ah. Dadkaa dhooya, anima dhahooyo. Waa tahay, marka dadka maxay ku sababeeyeen? Maxay tahay sababta ama odayaasha loogu dhegaayo ama loo leeyahay ayaga ayaa burburka sabab u ah? Siday ugu noqdeen? Waa tahay, haddaba in la dhegeysto fadlan. Horta intaan barnaamijka sii gudagelin, waa inaad like-ta iyo share-ta aad kusii qabataan, subscribe-kan aad sii raacsiisaan, saaxiibo badanna si aad u gaarsiisaan, annaguna dhiirigelin ay noogu noqoto. Marka dhiirigelinteenna waa soo bandhig farxaddiina. Haddii aadna dhiirigelisaan, waxyaabo cajiiba ayaan soo bandhigi doonaa. Waa tahay, marka haddii aan sii gudagalo barnaamijka, waxaa la leeyahay odob dhaqameedyada wax dadka isku diraaya ayaga waayo, waxa dadka qabiil qabiil u kala qaadaya ayaga waayo, waxa maantay yacni dadka Soomaaliyeed qoorta isku geliyey oo dilkan tirada badan leh u sababa odayaasha Soomaaliyeed waaya la dhooya. Anama dhooyo. Kow, maxaa loo sababeynayaa? Waxaa la leeyahay odayaasha Soomaaliyeed nin ay og yihiin oo qaadicu dariiq ah, gangster ah, gacan ku dhiigla ah ayay waxay ka bixinayaan diyo aan diyo ahayn, diyo eg ah. Diyada qofka Ilaahay wax muxuu ugu talagalay? Qofka haddii qof dilo 100 halaad waayo. Meeshii 100 halaad ay ahayd, ayaga waxay ka dhigeen 100-kii halaad alaa neef milyana lagugu dhufanaa. Neef geel milyan ma joogaa? Ilaaha idinku dhaariy, neef geel jiran xataa milyan ma joogi, neef geel xanuunsan ma joogi. Waa tahay, marka maxay baneeyeen? In bahashi dilka uu sii socdo. Waxaa arkaysaa nin lix diyo, todoba diyo laga dhiibaayo. Okay, qofkan haddii reerkiisa ama dadka uu ka dhashay eheladiisa haddii 100 halaad laga qaadi lahaa, 100 halaad oo baarqaba laga qaadi lahaa, ninkan mausan dileen mar kale wax kale. Marka odayaasha mashruucay u tahay in wax la dilo, danay ugu jirtaa. Waa tahay, marka waxaa la leeyahay odayaasha maantay haddii adiga wiilkaaga bilmasal ama wiilkaagaa lagaa dilay ama walaalkaagaa la dilay, diyada ka imaata odayaasha kala tuurnaay. Adigii walaalkaa lagaa dilay ama wiilkaagii lagaa dilay meeshaa ku qadee, waxba ma haystid. Diyada yaa qaatay? Odayaalaa qaatay. Marka dilka yow dan ugu jiraa? Oday ayaa dan ugu jiraa la leeyahay. Waa lamber 1. Lamber 2, odayaasha hadday yihiin nabadoonno ama dad maanta dalkan marjic u ah ama meeshii loo noqon lahaa haddii ay yihiin, maanta ma aragteen oday u ololeynaya maanta tuuladeennii hebel ayaa waxbarasho la'aan ka jirta? Oday dhahay ma aragteen? Oday uu ololeynayo tuuladeennii hebel ayaa caafimaad darra ka jirta, min $1 isku soo dardar, bal isbitaal aan meesha ku dhisno dhahay miyaad aragteen? Maya. Oday dhahay tuuladeennii hebel hooyada iyo dhallaanka cariiri ayay ambulance iyo wax aan geenno ama dhakhaatiir aan geenno oo reerka hal hal dollar hataa isku soo aruuray, oday dhahay ma arkaysa. Keliya waxaad arkaysaa oday dhahaayo nin isbaariista wax dilay diyidiisa keenta. Ilaa ninkaas odayaashuu jidka u joogaa, odayaasha ayuu la shaqeeyaa, odayaasha ayuu ku xiran yahaa la leeyahay. Marka waay maxaa loo waayey oday yacni maanta beesheenna meeqa dhalinyaro ayaa waxbarasho la'aan ah, intaas bal aan isku dardarno oo dadkaas waxbarasho aan geenno. Maanta reerkeenna meeqaa baalgamuunto ka ah? Maanta sanadkiiba shan cunug leh, maanta aan shaqo abuur u samayno oo lacaga aan isku dardarno. Maanta meeqaa dugsi sare ka soo baxday oo jaamacad u baahan?
aan dirno, oday dhahayo ma arkaysa. Oday wanaaggaas ku hadlaayo ma arkaysa. Hoteeluu kuu fadhiyaa, caloosha waatan camaamadaa inta u saaran, laa yaqra' walaa yaktub, waa asaaba tuug ah, muqayilad ah oo muqayil ah, ma fahmaysaa? Marka odayaasha Soomaaliyeed odayaal laguma tilmaami kara, waa ciyaal suuq ciro usoo baxdayaa la dhooya. Ana ma dhahoyo, dad odayaasha ciil ku dilay, odayaasha lablabadooda isu heen waayey ayaa hadalkaas dhahaya, ani ma aha. Waayahay, horta waaba rune, odayaasha Soomaaliyeed waa taas Puntland dagaal ka socdo, waa taas wax meel walba fatahaatayso oo meel walba dhibaato ay ka jirto, waddanka shaqo la'aanta ay ka jirto, baagamuundada, wax oday ka hadlaaya ma arkaysa. Odayaal dhahaya hataa war nadaafadda beledka aan ka shaqeyno, odayaal u ololeynayo ma arkaysa. Odayaal nabadda u ololeynayo, go-ooda garabka u saarno, xabadda aysa xabadda dhexda ka taaganoo joojiya le ma arkaysa. Ayagaab isku diraayo macnaha dadka. Markee mashruucay u tahay haddii wax isdagaal la waayo, oday alyoom ma helaayo. Oday alyoomkiisa meeshuu ku haray iyo quutulyoomkiisa haddii wax isdili la waayo ama sharci dadka kala xakameeyo la helo, sharci dadka kala xakameeyo saas uu kala qabto la helo, oday filinkiisa waa dhammaaday. Waayahay, marka odayaashan talow shacabka umaba shaqeeyaan. Haddii shacabka ay u shaqeeyaan, waxaa la arki lahaa odayaal uu ololeynayo maanta tuulo hebel wadadeeda way xun tahay, ballaami aan saarno. Tuulo hebel maanta caafimaad ma ka jiro, maanta reerkaynaa degan, jifadeenaa degan, jifada ganacsatada kulli bees isku soo dardara, meeshaas isbitaal aan ka dhisno, meeshaas iskuul aan ka dhisno, meeshaan saan dhalinyaro aan maanta jaamacad u baahanaa jira oo beesha kamid a aan jaamacad u dirno. Odayaal u ololeynayo ma arkaysa. Odayaal qaacimiin ah, xildhibaanka xataa markii ay dooranayaan beesay ku dooranayaan. Ma la dhahaayo 4-tii sano lasoo dhaafay maxaa u qabatay waddanka? Wax kale iska dhaaf, beeshaada maxaa u qabatay? Gobolka aa kasoo jeeda maxaa kusoo kordhisay? Oday dhahayo ma la arkayso. Waqtil xaadirkaas wiilkayga dibadda iigu dir, guri ii gad, gaari ii gad. Okay, maxay leeyihiin marka? Markii xildhibaanka uu guuleysto uu soo baxo, haddana maxay leeyihiin? Waryaa, afartan ka faa'iidayso, afartan wax gado, hana ceebeenin, wax samayso, hana ceebeenina loogu sii diraa. Ninkii la rabay in yacni waddanka, yacni waddankaaga wax u qabo, niyow hana ceebeenin, Ilaahay ka cabso, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeey, afartan aad joogtid Ilaahay ugu dhowow, wanaagga ka shaqeey, dib u heshiisiinta ka shaqeey, horumarka dalka ka shaqeey, ma dhahayaan. Hoteelay kusoo xiranayaan, ayagaaba dhahoyo ciraraa ku taallo. Waxay ku leeyihiin odayaashii dhaqankaana. Marka waa odayaal dhaqan kudheel ah waay, maahan odayaal dhaqameed ma la dhihi karo, waa odayaashii dhaqan kudheelka waay. Barnaamijka meeshuu saaran yahay ani ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Ninkii warkeyga shaki ka qaba ama dhaliil ka qaba, odayaasha qiimaha ay bulshada ka leeyihiin ha soo wareysto. Waddankan wax oday la yidhaahda ma jiraan, wax marjic la yidhaahda ma jiraan. Nin walbo intuu wax ka arkuya. Odayaasha la sheegayo waa odayaasha inta xildhibaanada markay shaxaadka doonanayaanoo leh wax qabso, guri gado, kaa samayso, dhul weyn qabso, sida qabso, ayagiiya wax boob ku dhiirigelinayo. Meesha ay dhiilaaniyow 40 sano meeshaan maanta darajadan xildhibaannimo Ilaaha ku gaarsiiyey. Niyahow, Ilaahay ka baq, shacabkan maanta dhibaatee haysato, shacabkan maanta culeysaa haysato, 33 sano dhiigkar iyo sokor iyo kolestarool iyo jahwareer. Kuweenii qurbaha iyo Yurub aaday qaar kaniisaa laga dhigoyaa oo nimankiyaa la aroosooya, qaarna carruurtoodii fasahaadaysaysa waxba ka qaban karin. Xaalka meeshaasuu marayaa. Si shacabkeena Soomaaliyeed qayim iyo sharaftooda iyo dadnimadooda aan dibadda u soo saarno, bal arrinkaa ka shaqeey niyow. Ilaahaan kugu dhaarini, adaan ku dooranni, xaalka waa ujeedaa, waxaan kugu dooranin inaad dalka iyo dadka wax u qaban kartid, ma dhahaayaan. Amaamada inta u saaran hoteela waxaa laga soo siiyey, maxaa la dhahay, bris dheri iyo dhallo, maxaa la dhahay, ya dhaylo adduunya soo cunay tartiib, 100 100 dollar ama 50 50 dollaraa loo gelinaa. Xildhibaan qaacinay dooranayaan. Maalintii ay doortaan goormuu telefonka qaba doonaa? 3 sano iyo bar markii la gaaro, 3 sano iyo bar markii ay u dhammaato xildhibaanka, wixii ka baxay, wixii odayaasha dhaqan kudheelka wixii ugu baxay, wixii laablaab ugu baxay, wixii oo dhan markay usoo xaroodaan, Haddana ayagiiyo haddana shir isugu qabana ama hotel isugu waca, dhayladooday cunaayaan, waa baashaalayaan inta bishaas. Haddana asaga oo doorashadaas iyo campaignkaas uu ku jiro, wixii ka dambeeya taleefonka xataa ma qabanayo, sida dhoocil maalmo inta la koolkoolay maalmihii kalena gis la dhahay camal. Odayaasha iyo beybikaashayaasha isku mid waayo, odayaasha iyo beybikaashayaasha isku mid waayaa la leeyahay. Rix hal rix lama waaye. Dadkaa dhooy, anima dhooy. Waa tahay. Marka haddii odayaal dhaqameed oo cizi iyo sharaf iyo maqaam iyo alla kacabsi uu jiro, Soomaali raasa caseertu raasa kamboona cariiriyaa ka jira, dagaalaa ka jira. Waa kaas Khaatumo iyo maxaa lalahay maamul goboleedka Somaliland waxaa ka dhacay waa loo jeedaa. Puntland xaaladeeda saymaros waa loo jeedaa. Koonfur Galbeed roobkan iyo fatahaaddan le soo dhex gasho maahane, sakiina laisku afeysanaya xaalka waa arkoosiin. Marka meeshaan oday dhaqameed, meeshaan Axmed Madow waa kaasaa, madaxweyneyaasha asaga ka teetal saray. Madaxweynihii imaada usle baxaa, Axmed Madow waa joogaa le geed baxay ama. Marka madaxweyne goboleed oo 16 sano jooga Axmed Madow baan ka arag. Marka aawo odayaasha dhaqanka? Aawi odayaasha Soomaaliyeed oo ciziga iyo sharafta lahaa? Aawi? Marka waxaa la leeyahay oday dhaqameed ma jooga ee oday dhaqan kudheel ayaa jooga oo yacni asagaba tuugada saacida ama tuugada la shaqeeya. Marka macnaheyga ma ahan odayaashoo dhanha tuuga ah, ma aha. Odayaasha kuwa hoteelada fafadhiya waayo. Oday hotel fadhiya haddaa aragtidna khaacin waayo. Odayaashii hore geed hoostiisay fariisi jireen. Aabayaashan iyo awowayaashan iyo xaajada markay falaan geed hoostiis macwiista inta lugsaan loo gashto yaa siday u fadhiisi jireen. Aboonta hoteelaa la fadhiyaa, dhaylaa la cunayo macnaha. Marka oday xildhibaan yacni dhayla cunaayo, cunugiisna baasaboor loogu sameeyey oo cunugiisba inta joogin, adi makaa naxa, makaa naxayo. Marka waa tan keentay in xildhibaanadeena diaspora ay noqdaan, madaxdeena qaar diaspora ay noqdaan. Waxa keenay waa taasaa keentay macnaha. Haddii oday tuug uu jiro, xildhibaan tuugna waa la helaa. Haddii oday nadiifa la helo, xildhibaan nadiifa la helaa. Marka hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Barnaamijkeenna maanta odayaasha dhaqan kudheelka ah iyo hadalheynta dadka, dadkaa dhooy, anama dhahooyo. Ninkii hadalkeyga qalad waarka, bal fadlan fakarkaaga commentiga noogu reeb. Odayaasha Soomaaliyeed malaayiin odayaal sumcad leh ayaa jira, balse odayga sumcadda leh ama iimaanka leh waxaa laleeyahay war naga tag, wax uu gala male, wax uu gala male, kan reerka khasaara uu keena. Kan odaygii tuug ahoo hamaan ahoo dadka isku diraayo, xaaraan la arkooy uu indha caddeynayo, wallahi waa nin raga, waa nin geesiya, waa nin saasa, waa nin reerka wax u qabanaya. War tuug reerka wax ma u qabanaayo, tuug reerka waa hoojinaa. Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha farakutiriska ah way isfahamsan yihiin, si toosna Xalane ayay u hoos tagaana la leeyahay. Marka odayaal Xalana hoos tago iyo xildhibaan Xalana hoos tago, aayaha dalka wax ay ka qaban karaan male. Dadkaa dhooy, ana shuqul makulihi. Aniga wax aan dhahooyo ma anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Barnaamijkayga maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Bal barnaamijkan sii share gareeya, subscribe dhaha, siina faafiya si uu u gaaro oday badan, dhaliishaana ay wax ugu soo bixiyaan. Tani kulanta dambe oo xiise leh, amaano Allah, amaano Rasuul.